Wacan oo wanaagsan asxaabtana daawanaysay ee kusoo dhawaada barnaamijka Cusub iyo Ogaal oo maanta aan ku ogaan doono dhinaca waxbarashada, faa'iidada ay leedahay iyo dhalinyarada Soomaaliyeed marka ay waxbartaan oo waxbarashada ay soo dhameeyaan, caqabadaha shaqo la'aanta ay kala kulmaan iyo waxyaabo badan oo ninkan aqoon-yahanka ah oo soo dhameeyey jaamacadaha dalka ee lagu magacaabo Cabdicasiis Jubba, oo ku magaciisa Cabdicasiis Cali loo yaqaano oo kuna caanbaxay Cabdicasiis Jubba, ayaa maanta wax badan nooga falanqeyn doona faa'iidada ay waxbarashadu leedahay iyo sida uu dhalinyarada Soomaaliyeed ugu dhiirigelinaya, iyo marka waxbarashada laga soo dhammaado shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalkeena iyo caqabadaha iyo waxyaabo badan oo lamid a ayaan ka wareysan doonaa. Cabdicasiis, soo dhawow, kusoo dhawow TV-ga Cusub.
Cusub waa ku dhow, aad waa mahadsantaha saaxiib sare, adigana waan kaaga mahad celinaya, adiga kaamirmaanka sida quruxda badan ay soo dhaweyseen, waa mahadsantihin. Horta aad waa mahadsan tahay. Markaan ka hadla horta waxbarashada faa'iidada leedahay, horta qof walba ee Soomaaliyeed ama qof walba adduunka nool waa ogyahay faa'iidada leedahay. Markii la dhaho qof aan waxbartay iyo qof aan waxbaran isku mid maahan. Marka waxbarashada horta dhowr waxyaabay faa'iido noo leedahay, hadday noqoto nafsad ahaantina sidaan dadka ula tacaamil lahayn. Sababtoo marka waxaa la dhahaa marka iskuulka dhiganaysid, qofka ardayga iyo kan waxbaran iyo kan waxbartay isku calaaqaad markan bulshada soo dhex galaan. Sababto qof wax ka dareemaysa hadalladiisa iyo siduu bulshada kula dhaqmayo iyo sida u hadlay, horta taas faa'iiday nagu leedahay. Midda kale oo faa'iidada nagu leedahay waxbarashada waxaa waaye oo ah in qofka wax aqoontiisa maanta ay tahay inaad wax barato ay muhiim kugu tahay, waa inaad maanta bulshadan adduunka taafeeda ku nool aqoonna laskugu hor yimid, qof kastana luuqad gooniyuu leeyahay, qof walbana hadal gooniyuu leeyahay oo aad rabtaa inaad barato ama aad ay aqoon gooniya kuusii tahay. Marka laga hadla marka faa'iida leedahay, waa inaad nafsadaada wax u barataa horta markooda waa kugu muhiimsan tahay oo aad adigaa noqotay qof wax bartay. Marka labaad oo ay tahay in waxbarashadan ay muhiim kugu tahay, waa inaad bulshadaada qof maanta beri ka maalin ubadkaaga iyo ii sheeg noloshaada, familkaaga iyo beri ka maalin tahay qof wax uga soo baxay. Marka waxyaaba badan ay faa'iido noogu leedahay haddaan dhahayn dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qof walba oo bulshada ku nool magaalada Muqdisho, faa'iido qof walba faa'iiday u tahay waxbarashada. In wax la bartan aaday muhiim u tahay walaalkay. Walaa horta waxbarashada Soomaaliya markii la dhaho ma arkino, horta qof walba wax siduu iska dhaadhiciyo. Maanta aniga Cabdiciisaan haddaan iska dhaadhiciyo inaan waddanka wax ku bara karin, waa iska dhaadhiciyo boogta. Laakiin qofkii bilaadan kan madaxda dhasha iyo kan ii sheega kan yarka oo aan madaxdu dhalinba, horta waxbarashada waa qofkasi maskaxdiisa. Ilaahayna qofka bilaadanka maskaxda waa wada simo. Qof ma maanta laleeyahay hebel waa ka aqoon badan ma jirto, hebelna waa ka karti badan ma jiro. Sagaalkaas bilood yaa lagu wada dhashtay, maskaxdaasna saas qof walba miisaankiisa u leedahay oo loo sheegay saasay taana. Laakiin waxbarashada markii la dhaho dibadda Soomaaliya annaga kala qiimayna oo nin hebel dibadda ka bartay, hadda ka soo qaado kale, markii la dhaho qofka jaamacad master wata waddamadaas wata iyo ninka master Soomaaliya wata, beri dambe faa'iido waxaa la siinaya qofka ii sheega oo masterkaas wata. Dhib wax keena waa sida aan iska dhaadhicin annaga. Laakiin horta waxbarashada dalka, horta qof aan maanta dalka wax ku bara ma jiro. Intaba 100%na dadka ugu bartay oo waxa ugu badan oo ii sheeg dalka wax ku bartaa badan. Marka saas taan qof walba waa siduu iska dhaca. Haddaa maanta tiraahda ii sheeg master ama waxbarasho ii sheeg dibiddaa fiican ama dalkaa fiican ama tan gobolkaa fiican, qof walba waa si adigii kartidaada waa. Imisaa jirta maanta waddamadaas jirta oo maanta waxbarasho loo diray ee maanta waxbarasho lasoo laabanaa jirta. Imisa maanta inta joogta oo waxbarataa jirta oo maanta waxbarashadooda ka mira dhali hadaf leh. Marka saasay tahay, kan madax intaasoo ay laleeyahay waa ka dhaqaale fiican yahay oo isha dhanka dhaqaalaha haddii loo fiiriyo, laakiin waxbarashada same ba same waay. Laakiin qof walba siduu wax u barto waay. Sababtoo iskuulka markaad joogtid adigii dadaalkaaga waay, markaad jaamacadda joogtid adigii dadaalkaaga waay. Qof ma jiro maanta intuu kusoo qabto kugu shuba ma jiro. Kan ii sheegay macallinku jecel yahana mid uu asagu intuu madaxiisa jeexay, maskaxdiisa jeexay uu ku shubay casharka mahan. Waa qof walba dadaalkaaga, qofna dadaalkiisa ma la xukmin karo. Marka saas tahay, markii la dhaho ii sheeg waxbarashada, ii sheeg dadka madaxda ama ay dhaleen oo kale, dhalinyarada inta badan waxa ugu badan waa la dhahaa waa inay dibadda u diraan. Laakiin inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed 100% dadka wax dalka wax ku barta ama duruufta wax ku bartay ayaa 100% wanaagsan. La dhaho horta ii sheeg manhajka oo dowladda ama manhajka ii sheeg waxbarashada ee Soomaaliya, horta kan waddankaas baa wuxuu dhigaa manhajkiisuu dhigaa oo maanta oo waddankiisa uu dhigaa. Annaguna manhajkeen intaasoo waxyaabaha badanaa ee Soomaalida la baro ama dhalinyar la baro aysan ahayn wax ugu badan ee boqolkiiba ahayn wax dalka aysan ay yihiin taariikho kale, haddii noqole juqraafiga ama history, waxyaaba in badan ku jira. Waa boqolkiiba ii sheegay haddii la dhaho 20 ah Soomaaliya inta badan waa taariikho hore oo dhacay iyo dad wadamo kale iyo waxyaabahaas inta badan oo la baraa ka mid ah. Marka inta badan waxaan rajeynaa horta isku mid waa qof walba waddankuu joogo ma arkino manhajkiisuu dhigtaa. Kan America jooga, kan Yurub jooga, waa waxbarashada dalkiisa iyo waxyaabaha ku saabsan ama taariikh haddii la baro ama afafka baro waa jiraan.
Markii laakiin Soomaaliya annaga haddaan dhahno, ii sheeg, horta 100% haddii wax laga bedeli karo oo aan is dhihi karno wax laga bedelo 100% in ii sheeg manhajta, ii sheeg, waxbarashada oo lagu daro in taariikhda Soomaaliya ama dadka dhalinyaradan soo koraysa in la baro. Hadda waxaa jira dhalinyaro badan haddii la weydiiyo taariikhaha waddanka uu leeyahay ama taariikhaha ay leeyihiin, ii sheeg, dadkii hore usoo halgamay ama taariikhaha ay leeyihiin waxbarashada annaga Soomaaliya haddii la weydiiyo, 100% ma jirto waxyaabo ii sheeg oo ka jawaabi karaan. Horta kow waxaa la mataqaanaa qarash ayadoo kaa bixin. Horta waxaan inta badan dowladaha hadda waxbarashada dowladda inta badan iskuulaadka qaar iyo markii la dhaho, ii sheeg, iskuulaadka private, horta private 100% badan. Marka saasay tahana horta arday kasta lacag laga qaadaa, laakiin in inta badan dhalinyarada waxaan dhihi lahaa horta tala yaraad siisa lahaa. Horta meeshaas markii noqoto, horta waxaa la mataqaanaa wax walbo aad barato waxaa kasii wanaagsan arkino wax walbo aad ku dhinac wado. Haddii noqon lahayd waxbarashada, haddii qaar waxa la jaamacado dhameeyey oo waxaa jira guryahaas ka fadhiya oo hadda master noqdaan haysta, xataa qaarkood guryahaas ka fadhiya. Dad waxaa jira bachelor haysta, dad iskuul markii hal mar soo dhameeyeen dhahaba, "Niyahow, ilow hal marba maiga dhamaadaba niyahow." Laakiin nin waxaa jira dowladdu aan maanta dhalinyarada soo baxda aan u lahayn. Horta maanta jaamacad kasta 5,000 aa ka qalin jabay maalin kasta, sanad kasta jaamacadaha 5,000 aa ka soo baxda, 10,000 aa ka baxda. Wixiina shahaadada waa sii qaadaan, waa sii dhigaan le, qaarkood guryahay sii dhigaan. Waxaa arkaysaa guri, waxaa arkaysaa walaalaha badanaa qaarkood jaamacad wada dhameeyey, qaarkood waxba qaban, hal qof ka shaqeeya arkaysa. Laakiin saas waa jirta oo maanta intaasoo dowlad isa jirin maanta dhehaysa haddii qofka waa soo baxay, ii sheeg, hala sii geeyo waxbarasho kale iyo camal ama ha shaqaysto, shaqaysan kara ma jirto. Horta laba caqabad horta miday noqonaya. Horta markii la dhaho, ii sheeg, ay dhanka dowladda gaabiska ku yihiin, horta arday qaar waxaa la yidhi midna faa'iida u taale wixii soo daaha, midna faa'iido maanaada. Marka saasay tahay, markii la dhaho, ii sheeg, nin bishan dibaa lagugu dhigay imtixaankii ee bish dambea la gelaa, horta waxay faa'iido u tahay kuwa aan weli waxba diyaarin horta oo maantii kow muraajaca sii sameyna, dadaal sii sameyna. Waxay faa'iido u tahay ninkii maanta dadaalo saddex beri ama bish soo socota nin alla ilahay wawtar intaas. Laakiin saasay tahan horta wax walboo dib loo dhiga ma arkino. Ii sheeg, waxaa la dhaho taqaanaa wax kasta inay kugu soo degaan wax ka qurux badan inay dib kugu dheedo ya ma garad sababta. Laakiin ardadu horta badanaa waa jecel yihiin inay horta hal mar ka dhammaato, dad qaar hal mar ka dhammaato. Laakiin waxaan dhihi lahaa dhalinyarada ardada Soomaaliyeed, horta taas hadday dhacday oo taas jirto, horta inaad sii dadaashaan oo maanta kii wax xifdiyey inuu xifdigiisa sii laba jibaaro, sababtoo Qur-aanka markaad maanta dhammaysid oo ay birina oo aadan meel aadayn oo ay kuusii harsanta oo aad dhammayn kartid, iyo mar ii sheeg oo aadan beri meel aadi karo isku mid maan sooma. Marka waa inaad kusii celi kartaa oo sii wixii kuu dhiman kuu dhamaystira. Marka waxaan leeyahay ardada hala sii dadaalo, ha lagu sii dadaalo. Inta haddii bil dib lin kugu dhici xataa waa inaad ii sheeg wax sii akhriska sii wadaan oo kalea oo adinka in mar laba ka caajiseen. Haddii dib loo dhigay, haddii lasoo hormariyo, mar leeba dadka laga raba adinka waa.
Aada umahadsan tahay. Waxbarashada marka la fiiriyey iskuulaadka iyo jaamacadaha dalka, kuwa dadka privateka iskale, ganacsatada iskale, iyo kuwa kale oo publicada ah oo dowladda iskale, marka isbarbardhig lagu sameeyey, waxaa tayo wanaagsan oo ardadii kasoo baxdana qualitygooda amba tayadooda laga dareemaa kuwa oo gaarka loo leeyahay oo ganacsatada ay leedahay. Bal maxaa sababay arrintaas?
Horta waa jirtaa, ma garat?
Sax.
Saasay taana horta markii la dhaho taas ma arkino. Horta Soomaali annaga waxaan iska horta dabeecadda horta qof kasta aaminsan yahaa jirta oo ah maanta qofkan haddaadan lacag ii sheego waa aadan lacag siinayn, micnaha ku bari maa micnaha iyo wuxuu ku leeyahay beri kamal haddaad la doodoo kale niyo ma waxaan igu celis dhahdid oo kale, ani lacag ma ay siida camal oo kale. Waxa horta jira iyo dad kale waxay aaminsan yihiin oo kale maanta marka haddaa macalinka ku qaylisid oo kale lacagaa dhiibtaahe asama kula hadli kara camal oo kale. Inta badan saas horta markii la dhaho, horta inta badan dadka Soomaaliya horta waa horta mid jirta oo ay aaminsan yihiin inay dhahaan, ii sheego, waa ardaygan waa lacagta kusoo bartay, ardaygan lacagta kusoo baray isku mid maahan. Laakiin sidii waagi hore dowladda jirtay waa ogtahay lacag la'aan wadanka ahaa, waxbarasho kasta lacag la'aan leh. Hadda maanta macallimiinta wax noo dhigana ama wax noo na barana waa ii sheeg waa macallimiinta freegaas markay waagi hore lacag la'aanta wax kusoo bartay. Marka saas laakiin xilligan dambe ama casrigan dambe Soomaali waxay ka dhaadhicisay ninkii ii sheeg wax siisato aa wax kuu soo celiya, aa wax ku bara. Marka taasa dhibka jira waay maahane qof walba iyo maskaxdaada waa iyo saa wax ku bari karta waay saas.
Xaggaasay ka imaan kartaa.
Horta sax waaye, horta waa jirta taas. Marka saasay taa horta wax walba waxaa laga rabaa mataqaanaa siduu maamulka kaas ula xisaabtamo ayuu maamulkan ula xisaabtama. Laakiin inta badan dadkan intaasoo dowladda qaar, iskuullada qaar ay la wareegtay oo macallimiinta qaar ay yihiin macallimiin dowlad keentay oo maamulahaas loo keenay iskuulkaa jooga oo mushaarna uusan maamulaha ka qaadan ay tahay dowladda uu ka qaato. Horta taas waa jirtaa, laakiin saasay taana waxaa laga rabaa Baki wasiirka waxbarashada ama qof walba waxbarashada ku-xigeenadiisa iyo wax ka hooseeya oo ku tacalule in lala xisaabtamo ardaydaas, in iisheeg sanadkii ama bishii dhowr biloodba la kormeero iskuulaadka qaar waxbarashadooda ardayda qaar, in iisheeg macalimiinta qaar xataa iyadoo loo xataa loo tago lasoo fiiriyo kale ardada macalimiinta qaar in lasoo kormeero. Hortaas waa muhiim oo iisheeg in la sameeyo. Laakiin wax walba waxaa laga rabaa ah qofka maamulka oo sida maamulka kambareefadka u gartay inuu taas barnaamijkaas u dadaalo. Waxaa laga rabaa iyadana dowladda inaysan macalimiinta lacagta qaatan aysan isdhigan oo ay dhihin "Xagga horaa lagaa siinaya ninkan yaa wax kuma siiye, ha kaama hadliga ama kaama jara kare." Waa inuu qof walba mas-uuliyaddiisa gartaa oo maanta qof walba mas-uuliyaddu maanta u dhaarta ama uu maanta kusoo galo ah waa inuu mushaar qaato. Mushaarkaas $1 oo xaaraan ama aad wax qof aad bari aad qaadateed waa wax beri adinba kaa jara oo lagu weydiina aqro lagu leeyahay niyow hebel lacagta ku qaadatay ama ku baranaysi aaway, wax ma bartay, ma garad. Ma in lala xisaabtamo macalimiintuna waa inay la xisaabtamaan. Macallinku markuu la xisaabtamo oo arko inuusan markii leeyahay ha la xisaabtamo, waa markaas markuu is dhihi karo moogta aniga ka harleysaa ko barnaamij. Laakiin markii ii sheego macallinku uusan la xisaabtamo oo iska dhaadhiciyo ah waxaan mushaar xagga lagaa siiyaa, ii sheeg intana qofna kaama jiro. Marka macallimiintu waa inay muhiimadda saaraan faa'iidada ay u leedahay iyo asaga hadduu wax bartana beri ka maalin ubadkaaga ayaa tan kusii bara doona, lacag la'aanta kusii bara doona. Laakiin iska dhaadhicin keliya maanta aniga mushaar xaggaan ka qaataa ama xaggaan ka helaa, kana ima sii kara, imana jaro karo, imana buri karo. Marka waxaan leeyahay insha Allah inay fahmaan muhiimadda ay u dhaarteen iyo muhiimadda ay maanta u soo galeen imtixaankaas ay ku guuleysteen, waa inay wax baraan. Horta markii la dhaho luuqadda oo isheeg Ingiriiska, horta inta badan dadka waxay dhahaan isha waa luuqadda international. Horta adduunka laba luuqada horta international inta badan waa wadamo qaarna, wadamooyinka qaarna kuwa international u ah oo isheeg oo laisku wada hadlaa dhowr luuqado. Laakiin Ingiriiska inta badan Soomaalida waxay aamintaa maanta qofka Ingiriiska hadla waa aqoon-yahan ay aaminsan yihiin, laakiin waa luuqad. Luuqadna haddaa baratana ha waa inta Soomaaliga maanta hooyada ay bartay sa ugu hadlaayo waagan yaraa laysoo baray. Maantana haddaa wadamo qaar tagana sida aniga lii aamin ama aamina qofka Ingiriiska waa dhan aqoon-yahan yahay, waddan kasta marka u tago leeyahay qofka luuqadiisu yaqaanaa, waxbarashu yaqaanaa. Marka saasay tahay horta annaga muhiim maahan horta inaa bareeto, horta muhiim waaye oo isha xoogaa fahamtay intaasoo waxyaabaha adduunka ku baxa ay luuqadaas u badan yihiin, wax walboo la qaato luuqadaas ay u badan yihiin. Laakiin waxa ka muhiimsan ah in adi horta aad baratid waxyaabaha kuwa muhiimka oo ay ka mid tahay diinta oo kale ah, isheeg tarbiyadaas inaad baratid, carabigaas inaad baratid, waa inaad baratid waxyaabaha adiga annaga islaam ahaan ama Soomaali ahaan noo muhiimsanayd. Horta hambali aan leeyahay saasay taana dhammaan waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed niyo fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Qof walba xirfadu raadi kara ama wax kasta adduun Soomaaliya haddii la dhaho mashruuc waa badanta, mashruucyada waa badan yihiin. Keliya waa inaad wax u fakartaa, wax yar isku aadsataa adilaysad. Maanta ninka cabitaanka shiidaya iyo ninka ii sheeg baalkii ii sheeg mooska gadaya, cambaha gadaya, same wa, laakiin waxay kala duwan yihiin qof walba siduu waxaa leeyahay xirfadda markay tahay ma arkin iyo markay tahay ii sheeg ya ha dhinaca ka geli karo. Marka waxaan dhihi lahaa niyow yaa la isku fiirsan, hala wada daalo maanta oo kale, hala wada shaqeeyo. Qof kasta wuxuu raadi karo ama wuxuu samey karo waa inuu ku dadaalo oo qaban karo oo tabartiisa ayaga ay badan doonta. Qof walba maanta taajir noqdana eber uu ka bilaabay, qof $1000 ama $100,000 ka bilaabay ma jiro inta badan. Kaliya waxaana khayr ku jira wax yar oo aad adigu shan shan dollar isku celisatid ayaa iimaan kule ama faa'iido kule. Hadda maanta 10,000 oo lagu dhiyo biri waxa arkayda waxaa leedahay tobankii kuna raadini hamigaa waa weynaana. Soomaali hala taqaanaa waxaa la yidhi isheeg waxna qabo maya qawda maqashay waxna ha qaban, laakiin saasay jeceshahay qof walbana siduu jecel yahay, ma garad. Hadduu ra-iisul wasaaruhu jecel yahana ii sheeg mar walba horta waa la sheegaa oo waa la dhahaa shaqo abuuraa jira Soomaaliyana. Horta waa haddii la dhaho wadamo qaarna naga badanba horta, ma garad, haddii shaqa la'aan la dhaho. Laakiin saas taan waxaan rajeynayaa in dowladdu isgarato oo wax fahanto. Beenta intii laga dhaaf maalin kasta intii loo soo istaaga la dhaho hebelow wax u qabtaa ya hebel wax loo qabanaa, waxna aan loo qaban intii laga dhaafo, wixii daacad haba yaraata ama ha badnaatee wax un in dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa dhibaatada keenaya dilkan waxaan ragta waa shiidka iyo shaqa la'aanta wa. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga dhabay hadal kastoo la sheego, sababto hadal kastoo afkaaga kasta baxa garbahaaga malaayigaa saaran oo xisaabinaysa. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga dhabeeyo hadalladu, ha laga dhabeeyo.